Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin aan isu gubinayna wararka ugu dambeeyay. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontaa dagaal xalay ka qarxay magaalada Beled Xaawo oo dad ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, iyo labada dhinac waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland oo mid walba uu sheegay inuu midka kale soo weeraray. Maamulka Jubbaland oo beeniyey in maxaabiis laga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, dagaalkaas oo xalay bilowday, socdayna ilaa iyo maanta 12-kii duhurnimo. Dowladda Kenya oo ka hadashay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, walaac badanna ka muujisay, warqadna u qoray Midowga Afrika. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ku eedeeyey dagaalkii ka dhacay halkaasi xalay in ay ka dambeysay dowladda Kenya. Dowladda Itoobiya oo ka digtay warar laisla dhex wareegayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed inuu caafimaadkiisa xun yahay. Hadda iyo warkii oo fidsan. Dagaal culus oo dhex maray xalay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu warramayaa inuu xalay saqdi dhexe ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka degmada ayaa sheegaya in xalay saqdi dhexe ay ku baraarugeen rasaas iyo hub badan oo laiswadaarsanaya magaalada dhexdeeda. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay gudaha u galeen islamarkaasina la wareegeen qaybo ka mid ah degmada, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaa ku daray in dagaalka uu dhashay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidamadooda bilooyinka ugu dambeeyeyna fadhiyey magaalada dusheeda. Balse dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in jabhad fallaaga ah islamarkaasina dowladda Kenya ay hubaysay ay u soo tallowday xuduudka Soomaaliya, ayna weerar ku qaaday gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay iska difaaceen weerarka ay ku tilmaameen dowladdu mid sharci darro ah. Xaaladda degmada ayaa hadda aad u cakiran oo wararku ay sheegayaan in aan weli dadku ay magaalada ay ka qaxeen aan dib ugu soo noqonin, qaarna ay u gudbeen xadka Kenya. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegaya in ay weerarka hore ay lahaayeen dowladda federaalka ciidamada halkaa lagu aruurinayay bilihii ugu dambeeyey, ciidamadaasi oo badadood laga keenay magaalada Muqdisho oo iyo kuwo kaleeto oo maleeshiya beeleeda oo laga qoray gobolka Gedo oo halkaasi ka waday muddo dheer qalalaase nabadgelyo la'aana, iyagoo markaasi raba inay qalalaase geliyaan doorashooyinka ka dhacaya halkaasi. Wararka kale ayaa sheegaya in weerarkii xalay ay soo qaadeen ciidamadaasi ayaa marka ka haysteen Villa Soomaaliya iyo Maxamed Farmaajo. Waxaa ilaa saaka la isla dhex wareegayay dad badan fiidiyoyo social mediada maxaabiis badan oo la sheegay in laga soo qabtay dowladda Jubbaland ciidankeeda. Arrintaas kadib ayaa waxaa jawaab ka bixiyey maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kaga dhigtay ciidamo Jubbaland oo ka qayb qaatay dagaalkii xalay iyo maanta ka dhacay Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya inuu ka been sheegay xaqiiqada dagaalka Beled Xaawo, islamarkaasna aan ciidanka hoose aysan khusaynin maxaabiista baraha bulshada lala dhex wareegayo. Waxa uu kaloo uu sheegay in nin wasiir ah oo qaran Soomaaliyeed matelaya inuu ciidan Soomaaliyeed oo uu wasiir u yahay ku tilmaamo maxaabiis. Waxay ila tahay garashadiisa ayaa halkaa geysay, annaguna hadda kama jawaabayna, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. Waxay u muuqataa ciidankaasi in ay ahaayeen ciidankii qaranka oo laga bedelay dharka, islamarkaasina lagu tilmaamay inay yihiin ciidanka Jubbaland laga soo qabtay, iyadoo markaasi la rabo in brobagando la abuuro. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay mas-uul ka tahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo xalay, wuxuuna sheegay madaxda dowladda Soomaaliya inay ku fakerayaan in dalka lagu maamuli karo xabad iyo xoog. Khasaarihii dagaal ee ka dhashay xalay Beled Xaawo ee u dhexeeyey dowladda federaalka ciidankeeda iyo Jubbaland ayaa halkaasi waxaa ku dhintay, siday wararku sheegayaan, sideed caruur ah oo laba qoys oo madaafiic ku dhaceen. Mid ka mid a aabbaha carruurta dhalay ayaa wuxuu sheegay in ay isaga iyo laba kaloo ciyaala ay qol jiifeen, saddexna ay hal qol jiifeen. Saddexdii qolka jiife ayaa madfac ku dhacay. Markii aan soo baxay een u imidna waxaan arkay iyagoo wada meyda. Maray warbaahintu weydiisay dhinacee ayuu ka soo dhacay madfacu, ayaa wuxuu sheegay in labada dhinacba la iswadaarsanayey madaafiic la iswadaarsanayey, uuna sheegi karin dhinac uu ka soo dhacay. Iyadana ay wararku sheegayaan in 14 ruux oo shacaba iyaguna ay ku dhinteen dagaalkaas. Waxaa kale oo iyadana ay dowladdu sheegtay inay qabatay dad gaaraya 100 maxaabiis ah, taasi oo ay inkirtay dowladda goboleedka ee Jubbaland inay maxaabiistaasi yihiin ciidamada Jubbaland aynan hadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dhinaca kaletna wuxuu been abuur ku tilmaamay inay dowladda Kenya ku lug leedahay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo, isagoo sheegay in ay tahay qorshe dowladdu ku banaynaysanayso dhiigga shacabka iyo dhiigga ciidanka ee Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay walaac ka qabto dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, oo xuduud la leh dalka Kenya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegayaa in dagaalkan uu sababay barakac dad badan oo rayid ah, kuwaasi oo laga yaaba inay intooda badan kusii biiraan qaxootiga Soomaaliya ee ku nool dalka Kenya. Dagaalkan ayay sheegtay dowladda Kenya haddii uu sii socdo inuu xumeyn doono guud ahaanba nabadgelyada, isaga oo dhinaca kaletana carqalad ku noqon doona dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Kenya waxa ay sheegtay inay dagaalkan uu muuqda mid u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay ka dambeysay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo, islamarkaasina soo hubaysay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen dowladda Soomaaliya. Balse Kenya si toosa qoraalka ugamayna jawaabin eedeymaha dowladda Soomaaliya ay u soo jeedinaysa inay ku lug lahaayeen dagaalkii xalay iyo maanta ka dhacay Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa waxay warqad u qortay Midowda Africa iyagoo ka walaacsan xaaladda ka soo kordhay magaalada Beled Xaawo, iyagoo sheegay in qaxooti fara badan, saan warka hore idinku soo sheegnay qaybtiisii horeeto, ay soo gudbeen oo ay soo galeen dhinaca Etoobiya iyo Kenya labadaba, iyagoo dadkaasi ay ka soo qaxeen colaaddii xalay ka bilaabatay Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaynan xidhiir diblomaasi aynan la lahayn Soomaaliya, arrintana ay sii carqaladayn karto dagaalka hadda ka socda Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ku eedeeyey in laga soo aabulay dagaalka dhinaca Kenya ciidamada Jubbaland ayuu sheegay inay soo weerareen. Jubbalandina waxay sheegtay inay ciidanka federaalka Soomaaliya halkaa lagu soo aruurinayay muddada dheer ay iyagu isu diyaarinayeen inay weerar kusoo qaadaan ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland oo deganaa magaalada dusheeda ay soo weerareen ciidankaasi oo iska caabiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay waxa ay ku tilmaantay duulaan gardarra ah oo lagu soo abaabulay dalka Kenya kadib dagaal culus oo xalay saqdi dhexe ka bilowday magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo, halkaas oo dagaalkaas oo ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamada federaalka Soomaaliya ee halkaasi lagu soo aruuriyey bilihii ugu dambeeyey. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar, ayaa wuxuu leeyahay: waxaa si adag u cambaaraynaynaa duulaankaasi gardarrada ah ee lagu soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaasi oo khilaafsan maslaxada nabadda, ka wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Kenya inay gudaha dalka ku tababarayso jabhad, sida ay hadalka u dhigay, uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo loo diyaarinaya inay weerar ku qaadaan qayb ka mid a gobolka Gedo. Arrintaasi ayaa waxaa beeniyey dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegtay in ciidankaasi uu Janan hogaaminaya ay yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland, ayna joogaan Jubbaland gudaheeda, isla markaasina ayna ku sugneen dhinaca iyo Kenya, sida ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayso. Dowladda Etoobiya ayaa uga digtay shacabkeeda inaynan aaminin ama aynan rumaysanin wararka la isla dhex wareegayo social mediada, wararkaasi oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed uu aad u xanuunsan yahay oo loo qaaday dhakhtar ku yaala dalka Talyaaniga. Dowladda ayaa sheegtay in warkaasi uu yahay brobaganda ayna waxba ka jirin, ra-iisul wasaaruhuna uu caafimaad qabo, shaqadiisana uu wato. Isla markaasi wararka ayaa issoo taraya, iyadoo ay wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha markii ugu dambeysay ee si toosa dadku u arkaan ama uu ka muuqdo meelaha laisugu yimaado 23-kii bishii December. Taasi ayaa waxay dhalisay shaki weyn in ay wax jiraan, laakiin dowladda Etoobiya ayaa arrintaasi daaqadda ka tuurtay oo sheegtay in ra-iisul wasaaruhu uusan wax dhiba qabin, shaqadiisana uu wato. Halkaa warka kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada, waraysyada aan qabanno wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, gaadhsii guruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay, share garee, like us, follow us on Facebook as well. Thank you very much.